Qoyskaaga waqti buu kaaga baahan yahay, caruurtaada waqti bay kaaga baahan yihiin, Allahaagana waqti kaaga. Waxaa kamid ah inaad labadan qofood sirtooda cid kale aysan ogaa karin. Aabbihii gabadha dhalay xataa sirta gabadha ma ogaa karo, aabbihii wiilka dhalay xataa sirta gabadha wiilka ma ogaa karo, waayo waxyaabaha ka reeban waaye qoyskan labada qofooda isu dhaxday unbaa sirta iskale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaaray meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini karaameeyo, Allah ini xifdiyo. Walaalyaal, maantay waxaan jeclaanay qodobkeenii ahaa kasbo gayaanka inaan dhowr qodob, afar qodob inaan ka tilmaamno oo ah oo aan u bixinay shuruudaha guurka ka hor. Dabcan wax kasta markii la gelayo ee la abaabulayo ee la sameynayo waxay leeyihiin shuruudo. Haddaada shuruuddaas aadan diyaar u ahayn, guurka inaad geshid ma habboono ama ma qumana ama ma qurxoona. Sida wada ognahay oo wada naqaano, salaada shuruuday leedahay, weysaqaadkana shuruuday leeyihiin. Marka shuruudahaas haddaadan ansixin, aysan ada hagaajinin, waxba kaa ansixi maayaan. Marka dabcanna meel kasta saasoo kale waxay u leedahay shuruudo iyo system iyo waxyaabo u gooni ah. Haddaadan hagaajinna wax kuu hagaagaya lama arko. Marka barnaamijkan kasbo gayaanka ayaan jeclaanay maantay inaan kusoo qaadano afar qodob oon isdhehayno waxay dan u yihiin ninka guurdoonka ah ama gabadha guurdoonka ah ee guurka doonaysa. Guurkaas hadday doonayso inay ku nasato oo ay ku degto, ay ku xasisho, afartan qodob waa inay samaysaa. Haddayse afartan qodob aysan diyaar u ahayn, macnaheedu waxay tahay guur diyaar uma aha. Afartan qodob, qodobka ugu horeeya wuxuu yahay, waa wax qaali ah, nolosha aadanahana qaali ku ah, waa waqtiga. Marka walaasheeyey ama walaalkeeyow, haddaadan diyaar u ahayn qofka ama ruuxaad nolosha la qaabilayso oo aada la gelayso, haddaadan diyaar u ahayn in aad waqti qiimo badan isu qaadatiin ama isla qaadatiin aadan diyaar u ahayn, walaasheeyey ama walaalkayo, guurka iska dhaaf oo guur ha aadin. Si qaasa qodobkan wuxuu u quseeyaa ragga, maadaama aan aragnay ragga Soomaaliyeed in Ilaahay u naxariista mooye intooda badan mar uu shaqo jiro iyo mar uu banooni jiro iyo mar uu cayaaro jiro, yacni waqtigiis o dhan ma xisaabsanaba. Inta ugu badan ragga Soomaaliyeed waxay ku qaataan fadhigu dirir. Casirka si usoo fadhiisto ayuu waxaa laga yaabaa inuu ka kaco cishaha dabadeed. Cishaha markii la tukado inuu ka kacaa laga yaabaa, ama 4 saac habeenimo qaarkood aba ku gaaraba. Qoyskaaga waqti buu kaaga baahan yahay, caruurtaada waqti bay kaaga baahan yihiin, Allahaagana waqtiguu kaaga baahan yahay, shaqadaadana waqtigay kaaga baahan tahay. Marka waqtigaaga inuu xisaabsanaado oo dheelitiraado, qof kastana meeshiisa uu waqtigiisa ku qaato ayaa lagaaga baahan yahay. Qodobka labaad wuxuu yahay asagana qolka qalbigaaga farxadda. Haddaa qoyskaan u furi weysid ama qoyska aad doonaysid inaad yegleeshid aadan u furaynin, walaalow, inaad samaysid qoys ma qurxoona ee qoyska iska dhaaf. Qofkan haddaada doonaynin inaad u furtid qolka qalbigaaga farxadda, haddaada doonaynin inaad u furtid, walaalay ama walaalow, iska dhaaf guurka. Waayo guurku waxa loogu cararayo oo loogu gabgab leeyahay oo arooska loo dhigayo oo farxaddaas loo agaasimayo, waxa ugu weyn waa in la wada faraxsan yahay, waa in qoys farxsan uu meeshaan kasoo baxayo, waa in qoys isku faraxsan meeshaan ka imaanayaan. Waxaa imaan kara xanuuno qalbigaaga kaaga yimaada, waxaa imaan kara qofka inaad isku dhacdiin, xanaaqiyaa imaan kara. Waxa dhaqi kara oo biyaha iyo saabuunta u ah waa qalbiga farxadda badan. Haddaad marka qalbigaaga farxad aadan qofkan uusan ku haysanin, ma ka dhaqmayso. Weligaa ag fadhi, ma ka dhaqmayso. Oo sidaa unbaa isu ag fadhinaysin, adinku wada murugaysan, adinkoo wada faraxsanayna saas isu ag fadhinaysin. Marka u diyaargarow inaad qalbigaaga farxadda qofkan u furtid. Qodobka saddexaad wuxuu yahay guurka waxyaabaha loogu cararo oo loogu xisho waxaa ka mid ah ruuxan inuu daacad kuu yahay. Walaalay ama walaalow, haddaadan marka ruuxan daacad u ahayn, Ooda qalbigaaga aadan wada siinaynin, oo qalbigaaga nusnus uu yahay, oo lugna bannaanka ay kuu taha, lugna gudaha ay kugu jirto, gurigaa ma hagaagayo oo gurigaa ma xalismayo oo gurigaa weligii ma degayo. Ee marka daacad ma ka tahay ruuxan gurigaaga imaanaya ama gabadhan gurigaada aad geenayso in aad qalbigaaga qeybta daacadda aada u furto? Haddii daacaddaas aad siiso qofkaan daacadna aad u tahay, wallaahi gurigaasu farxad buu ku waarayaa. Laakiin haddaad daacad u ahayn, murugo iyo yacni dibindaabyo kama dhargayo guriga. Dibindaabyo ayuu mar kasta diyaar u ahaanayaa in la silciyo, dhib iyo rafaad uu ku noolaado ayuu gurigaa diyaar u ahaanaya. Waana sidaa hadda aragno social media dhibka ka jira. Waxyaabahan ka aragna waxaa kamid ah wiilbaa hadda iyo gabarbaa hadda isfuraya. Markay isfuraan, isla markiiba waxaa ninkan halkaas uga soo boodaya gabar, wiil gabadhaana waxaa halkaas uga soo boodaya wiil. 2 bilood ma joogayaan, hal bil ma joogayaan, 5 beri ma joogayaan. Marka waxaad isleedahay labadan qofood markay guriga joogaan, labadan qofood xagee u kala xaraysnaayeen? Yacni labadan qofood ee markay isfureen isla markiiba laba qofood ku kala yaacaya oo laba qofood kala keensanya, qof kasta dhinaciisa u ordayo, xaggee labadan qofood u joogeen? Marka waxaa meesha kaaga soo baxaya marka daacadnimadiiaa meesha ku jirin, daacadaan laga ahayn gurigaas. Qodobka inagu dambeeya wuxuu yahay ammaanada. Shayga ammaanada la yidhaahdo diinteennu meel adag bay ka istaagtay. Marka ammaanada meel kasta ayay gashaa, lacag keliya ma gasho, adduunyo keliya ma gasho. Oo qoyskan nolosha isku aaminay oo farxadda isku aaminay, qalbiyada isku dhiibay, farxadda isku dhiibay, isku dhar dhigtay, ammaanada qeybta ugu weyn ayay iga jirtaa. Marka ammaanada lagu dhiibtay ee qoyska uu kuu dhiibtay ama farxaddii uu kuu dhiibtay, ha ka khiyaanin. Inaad labadan qofood sirtooda cid kale aysan ogaa karin. Aabbihii gabadha dhalay xataa sirta gabadha ma ogaa karo, aabbihii wiilka dhalay xataa sirta gabadha wiilka ma ogaa karo. Waayo waxyaabaa ka reeban waaye qoyskan labada qofood isu dhaxday unbaa sirtaa iska leh, ilmahoodaan iska lahayn xataa sirtaas. Marka walaalow ama walaaley, haddaad doonaysid in guri mustaqbal aayatiin fiican aada gashid, ku talagal sirtaasi inaysan ruux kale u gudbin. Marka walaaley ama walaalow, haddaad diyaar u tahay inaad qodobada xifdisid ood ilaalisid, guur kusoo dhawow. Laakiin haddaad diyaar u ahayn inaad qodobadaas aada maaraysid, guurka ka joog oo meel la yaqaano ka joog ow ha u dhowaanin oo ha aadin. Inta aan dib dambe isugu imaan doono kulankan kulanka xiga, waqti dambe oo xiise leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.